بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل حمده أول آية في كتابه، حيث قال: الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. ثم الحمد لله الذي اختار حمده وسط كتابه، حيث قال: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي جعل حمده آخر دعاء لأهل جناته، وقالوا: الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أحبتي في الله، waa xalaqadii shanaad ee barnaamijkeenii Lataa'if Qur'aaniya fi Mafaatiix Tadabbur Macaani Alqur'aani Alkariim ee nooga barateen Ramadaan walba in aan ku suubino qaar ka mid ah aayadaha Allah subxaanahu wa tacaala macaanidooda isdulstaag kooban, anagoo mararka qaarna aan qaadano qisooyin isku dhiirigelino barashada Qur-aanka Kariimka, tafsiirkiisa, xifdintiisa, ku camalfalkiisa, dhan walba anagoo ka eegeyno intaan Alla subxaanahu wa tacaala naga fahansiiyey insha Allahu tacaala. Maanta waxaan qaadanaynaa waxa loo yaqaano waawu thamaaniya, wowgii sideedaad ee fi lqur'aani alkariim. Inaa la yaabtaa laga yaaba, waa la gartay xuruuf alhijaa'iya, alif, ba, taakida, waaw ku jira makama ka wada, misena xaraf magaciisa la dhaho waaw athamaaniya maa jiro, misena macno kale maa soo wada inaa leedaha laga yaabaa. Haddii horey u maqlin, maanta maqli insha Allahu tacaala. Qur-aanka Kariimka icjaaskiisa dhanka balaaqada iyo fasaxnimada iyo luqada, luqa alcarabiya markii loo fiiriyo, aad iyo aad buu u ballaaran yahay. Waa midka ugu ballaaran icjaaz ahaan. Mar walba haddii la xataa yani kutub baa laga qoraya icjaaskaas keliya lama soo koobi karo. Culamadii fasaxada iyo luqadda mar hore bartay ummaddana gaarsiiye, Allah khayr siiya, waxayna soo gaarsiiyeen inuu jiro waaw lagu magacaabo waaw athamaaniya fi lqur'aani alkariim, wowgii sideedaad. Wowgan waxaa loo isticmaalaa xuruuful cadfi ahaan in hadal soo socday lagu xiriiriyo. Marka mar walbaba markii Alla subxaanahu wa tacaala wax soo tiriyo, sifaat uu soo tiriyo, tusaale ahaan kow, labo iyo saddex, markii todoba la gaaro, kan sideedaad loo gudbi rabo, wow hadduu soo meeshaas hadduu wow imaado, wowgaas macno gooni iyo wuxuu leeyahay, yani maqaam gooni ayuu leeyahay. Wow athamaani u bixiyeen marka culimadii. Maqaamkaas gooniga uu leeyahay waxaa weeyaan waxaan lasoo tirinayo oo idil ee kow laga soo bilaabo ilaa todoba lasoo gaaro, asaga uu ka duwan yahay horta si guud ahaan. Si gaar ahaana nambarka toddobaad oo lasoo sheegi doono wax sifaadka ah cagsi ayuu ku yahay asaga. Tusaale ayaan bixinaynaa marka, tusaalahaas anagoo soo koobi doono insha Allahu tacaala. Fi suurati Tawba, wahuwa thamaaniya, Alla subxaanahu wa tacaala aayadda 112aad ayuu ku tilmaamay, yani ayuu ku xusay. Waan eegana hadda insha Allahu tacaala. Bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim: التائبون التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر. Kan ayaa ii muhiimsanaa, kan sideedaad ah ku celinaya. Alla subxaana wa tacaala halkan wuxuu tilmaamayay dadka ka iibsaday Alla subxaanahu wa tacaala naftooda iyo maalkoodaba. In Allaha ishtaraa, ayaddii kasii horeysay, in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum amwaalahum biana lahum aljanna ilaa aakhir alaaya ayaa tilmaantooda sii socotay. Markaas waxaa la attaa'ibuun.
Alcaabiduun, alsaa'ixuun, alraakicuun, alsaajiduun, alaamiruun. Marka waxaa ii muhiimsan hadda tan todobaad waxaa waye alaamiruuna bilmacruuf. Ka bacdi midii sideedaad maxaa imaaday? Annaahuuna lama dhihina, waaw baa horta la keenay, wannaahuuna cani lmunkar. Marka tan todobaad la macneeyo waxaa waye alaamiruuna bilmacruuf, dadkaas Alla subxaanahu watacaala naftooda ka iibsaday iyo maalkoodaba ee u huray Alla subxaanahu watacaala, ee mu'miniintaas dadaalka badan, sifaadkooda waxaa ka mid ah midka todobaad alaamiruuna bilmacruuf, inay faraan dadka macruuf, wanaagga inay faraan. Marka wanaag faritaan waxaa cagsi ku ah, opposite ku ah, wannaahuuna can ilmunkar, annahyi can ilmunkar ayaa waxa ku ah, yani opposite ku ah ama cagsi ku ah. Fiiri marka numberkan sideed haddaa fiiris, annahyu can ilmunkar opposite kuma aha taa'ib, attaa'ibuun, qof tooba keenayo, alcaabiduun, kuwa Alla subxaanahu watacaala yani caabidiin ah, alxaamiduun, kuwa u mahad celiya, assaa'ixuun. Intanba annahyu can ilmunkar iyo haddii ayaga laisku fiiriyo xiriirka ka dhexeeya way aad buu u fog yahay. Laakiin alamru bilmacruuf oo toddobaad lagu tilmaamay wannaahuuna can ilmunkar waa ka. Marka waxaa loo bixiyey waaw athamaaniya. Tusaale kale ayaan fiirinaynaa fi suurati Taxriim. Alla subxaanahu watacaala wuxuu yidhi fi aayadda koowaad: casaa rabuhu in طalaqakuna an yubdilahu aswaajan khayra minkuna. Cafwan, aayadda koowaad maahan. Casaa rabuhu in طalaqakuna an yubdilahu aswaajan khayra minkun. Qisada laakiin waxay kasoo bilaabatay aayadda koowaad: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala Allahu laka tabtagi mardaata aswaajika wallah. Qisad way dheereed. Laba ka mid ah xaasaska Rasuulka sal ly slam markay u tashteen, arrintan ay dhacday, qisadii dheereed ka bacdina Rasuulka iska mamnuucay wuxuu asaga yani Allah subxaanahu watacaala u fasaxay oo malabkii iyo wixii markaa uu soo yani guriga uu kasoo isticmaalay. Ka bacdi akhiiran waxaa ii muhiimsan maxalu shaahidkii ah: casaa rabbuhu in talaqa kuna an yubdilahu. Alla wuu karaa in nebigiisa uu idinkana dhanni wada furo, zawjaadka wada tihiin, ka bacdina u bedelaa zawjaad kala khayra minkuna, muslimaatin ah, mu'minaatin, qaanitaatin, taa'ibaatin, caabidaatin, saa'ixaatin, thayibaatin wa abkaara. Wowga u dan lahaa waa kaa, wa abkaara waay tilmaanta gabdhaha ee muslimaadkaas ee Alle subxaanahu watacaala ee uu bedeli doono haddii uu maaragtay uu dhahay in talaqa kuna an yubdilahu aswaajan khayra minkuna, muslimaatin inay yihiin horta, mu'minaatin ay yihiin kuwa mu'minaat ah, qaanitaatin oo kuwa qanoodo Alla subxaanahu watacaala cibaadadiisa u gooni yeelo oo maaragtay aada u dadaala, taa'ibaatin, caabidaatin, saa'ixaatin, thayibaatin. Tan toddobaad ii muhiimsan, thayibaatin macnaheed waxaa waaye, thayib macnihiis waxaa waa garoob. Marka waxaa ka mid ah, waxay ahaan karaan gabdhahaas oo loo guurinayo nebiga Alla subxaanahu watacaala uu dhahay thayibaatin inay yihiin kuwa oo garoob ah. Garoobna waxaa kasoo horjeeda, cagsi ku ah oo aan cagsi kalan lahaan karin, abakaaran, bikro, gabar yar oon weli la guursanin. Marka fiir, waa la geliyey marka hore waagan, yani kan sideedaad uu ka dunyay kuwii hore. Si khaas ahaana todoba markii la marayan wuxuu ku yahay cagsi toos ah, cagsi kale ma lahaan karto. Thayib cagsigeeda wuxuu ahaan kara keliya abkaar bis ayaa ahaan karto. Kii horena alamru bilmacruuf waxaa cagsi ku ahaan kara keliya annaahuuna can ilmunkar ama annahyu can ilmunkar. Midda ugu dambeysa aan soo qaadanayna, tusaalahan saddexaad bis ayaan kusoo gebgabeyn doonay, waa fi suurati Alkahfi. Alla subxaana wa tacaala qisadii Asxaabulkahfi markuu ka hadlay, wiilishii, inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan, Alla subxaana wa tacaala uu dhahay, tiradooda dadkii ay ku jahwareereen, qofba tiro iska tilmaamay, waxay dhaheen: sayaquuluuna halaathatu raabicuhum kalbuhum wayaquuluuna Khamsatun saadisuhum kalbuhum rajman bilghayb wayaquuluuna sabcatun wathaaminuhum kalbuhum. Halkan tirooyinkii sidii hore hal hal uma soo soconino. Sayaquuluuna halaaatun, saddex baa la sheegay, kabacdina raabicuhum kalbuhum, wayaquuluuna khamsatun saadisuhum kalbuhum rajman bilghayb, wayaquuluuna sabcatun wathaaminuhum. Hadday ti raabicuhum baan maqalnay, saadisuhum waan maqalnay, wayaquuluuna sabcatun sabcan waa maqalnay, laakiin fiiri markii wathaaminuhum la gaaray waa lagu daray. Fiiri, wathaaminuhum kalbuhum. Culummada halkan waxay dhaheen marka hore si loogu kala duwo dadkan lasoo tilmaamaya fityada ah, dhalinyar mu'miniin ahaayeen, maadaama bini aadin muslimiin ay yihiin, mu'miniin ay yihiin, waa daahir. Eyga la tilmaamayana eygaa la tilmaamaya oo ayaga saaxiib lahaa oo asiga hataa qiimihiis kor loo qaaday. Waxaa culamada waxay tilmaamaan markii meeshan la joogo, mathalan haddii aad rabtid qof wanaagsan inaad la saaxiibtid, muhiimadda ay leedahay inaad ogaatid aad rabtid, waxaad fiirisaa keliya eyga la saaxiibay Asxaabulkaafi. Waayo xayawaanka eyga wuxuu ka mid yahay xayawaanaha yani aadka loo qadarin oo la mathalan eyaa tahay bal naga lex haddii waa lagu cay tusaale ahaan, ama nijaasadiisi yani ay tahay oo laga fogaado, wax laga fogaado ay tahay. Haddii oo mathalan aan eygaasna ahayn ey ama carabiyeysano oo shaqo loo qabsanayn xaafadda ku joogo, waxaa kaa degaysaa la qiraad dhan oo ajar ah ama qirataan oo ajar ah kaa degayso, yani buur dhan oo ajar dhan ayaa aad weynaysaa in ey keliya aa guriga kusoo xiriisato sabab la-aan. Marka eyga ma ahayn mid amaanan mathalan, waan waa ka fogaaday meesha maxalushaahidka usoo laaban doonay. Markii la tilmaamayay ninkii oo Bani Israa'iil alla fitneeyey, markii horena ahaa mathalan qof wanaagsan, ka bacdi markii adduunyo raacayo oo xoogaho maal iyo wuxuu raacayna, ducadiisa horena mustajaabo aheedoo Alla subxaana watacaala markii dambena uu ka dhigay yani qof bedelan markii adduunya uu raacay. Marka maxaa aayaddaas waxay ahayd? Mathaluhu kamathali lkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath. Tusaalihiis wuxuu ahaa tusaale ey baa lagu tilmaamay. Almuhim eygan hadda laakiin Suuratulkaafi ilaa yowm alqiyaama magaciisa la akhrinayo waa la qiimeeyey. Sababta loo qiimeyn waxay ahayd wuxuu la saaxiibay dad wanaagsan oo Asxaabulkaafi buu la jiray. Marka in laga kala duwo dadka mu'miniinta oo daahirka ah iyo ey inuu nijaaso leeyahay, halkan in laga kala fahmo waa la kala saaray. Marka cagsigooda ayagoo daahir ah in oo wathaaminuhum la dhaha, marka eygooda oo sideed ku ahaa inuu ka duwan yahay nijaasaha. Mid kale way noqon kartaa tirooyinkan dadka kale ayaa soo tilmaamay oo midka saxda ah oo wathaaminuhum asaga ku ahaa inay tahay oo tirooyinka kale uu ka duwan yahay, cagsi kuwaas sax ma ahayn oo kana sax ah way noqon kartaa. Tafsiir walba uu noqdona yani balaaqada Qur-aanka yani sida anaga ma malaynayna ma noqon kartaa laga yaabaa, yani mana gaari karnaba. Yani inta yani la sheegay oo kutubta laga qoray waa in yaroo laga fahmay oo dadkii culammada ay ku dadaaleen oo inay fahmaan oo isku dayeen keliya waaye. Marka waaw thamaaniya macnihi waa ka waxaa Alla subxaana wa tacaala weydiisanaynaa macaani alaayaati alqur'aani alkariim si dhab ah inuu noo fahansiiyo biidni illaahi tacaala, nawaafajiyana tadaburkaas inaan ku tadaburno. Lataa'if waxaan ugu bixin waxaa waaye lataa'if macno badan ay leedahay. Waxaa ka mid ah macnooyinkeeda in sheyga macnihiisa qarsoon lasoo bixiyo ayaa ka mid ah. Lataa'if qur'aaniyana meelaha kutubada hadda aragtaana waxay aada xoog u saaraan macaanida ee qarsoon inay banaanka usoo saaraan, sida dadka u malaynaysan ahayn oo sida luqa alcarabiyada caadiga ah ka duwan inay tahay. Wa ilaa hada nasal Allah atawfiiq wamaa tawfiiqii ilaa billah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Waxaan ii rajeynaya idinkana inaad ka faa'iidaan insha Allahu tacaala. Intaan ku kulmayno xalaqa tan ku xigta insha Allahu tacaala oo midda lixaad ah, waxaan leeyahay hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.